Kulan siyaasadeed gaar ah ayaa maanta lagu wadaa in magaalada tan Nairobi ay ku yeeshaan madasha loogu magacdaray Isbahaysiga Samata Bixinta ee dhowaan looga dhawaaqay magaalada Muqdisho, xubnaha ugu miisaanka culus iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Kulankan ayaa la filayaa in la isaga xaal wareysto xaaladda guud ahaanba dalka iyo weliba tallaabooyinka loo baahan yahay inay qaadaan maamulka Jubbaland iyo Isbahaysiga Samata Bixinta Soomaaliyeed ee hormuudka uu ka yahay madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ayna ku jiraan ra-iisul wasaareyaal hore, guddoomiyaal horeo baarlamaan iyo weliba wasiiro hore iyo xildhibaan horeba. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, iyadoo Axmed Madoobe xilligan uu ka shaqaynayo sidii meesha looga saari lahaa marka xilliga doorashada la gaaro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale xoga aan helnay ayaa xaqiijinaya in kulan siyaasadeedkan looga arrinsan doono jadwalka iyo goorta la qaban doono shir baaxad leh oo ay isugu imaan doonaan maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo weliba xubnaha mucaaradka ah oo isbahaysigan qaybta uu ka yahay. Shirkan ayaa aad loo hadal hayaa ka hor bisha 20-keeda in uu ka dhici doono magaalada Garowe, halka wararka qaar ay leeyihiin Kismaayo ayaa macquula in loo soo wareejiyo, laakiin daruufo badan oo xilligan Jubbaland ay wajahayso waxay u badan tahay in Kismaayo aysan suuragal ahayn in shir siyaasadeed baaxad weyn uu ka dhaco. Jubbaland iyo Puntland hoggaankooda ayaa dhowaan ku wada hadlay dalka Imaaraadka Carabta. Inkastoo wax xog aan naga helin, haddana wadahadalkooda waxaa la xaqiijiyey in dowladda Imaaraadka ay kaalin ku lahayd oo ay doonayso in halkan ay ka soo saarto isbahaysi xooggan oo siyaasad ahaan la dagaalama madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Kulankan ayaa la filayaa in laga soo saaro qodobo dhinacyadan ay isku garabsanayaan islamarkaana ay ku wada shaqayn doonaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.